Barasaabka gobolka Buuhoodle oo muddooyinkii u dambeeyey safarro ku mareeyay deegaano badan oo hoos yimaada ayaa waxa uu maanta booqday deegaanada Qoorlugud iyo Coodanle, isagoona bulshada ka wacyigeliyey. Barasaabkan oo safarkiisa uu ku wehelinayay maayarka degmada Qoorlugud Maxamed Sharkunaban, waxaana ugu horreyn ka hadlay degmada Coodanle qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo soo dhoweeyey safarkan uu ku soo gaadhay barasaabku.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Coodanle, waxaan ku soo dhaweynayaa xanaanada cusub, waxaan ku soo dhaweynayaa dhakhtarka xanaanada loo samaynayo. Fadal ku soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxa weeye waxaynu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, ku soo dhaweynaynaa mujaahidkii inoo sameeyey xanaanada.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo halkan aanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi iyo guddoomiyihii degmada Qorulugud Maxamed Cumar Faarax. Waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega loo soo qalabeeyo xanaanada oo dhakhaatiir loogu soo diro taya leh. Waa markii koowaad muddo 60 sannadood ka badan deegaankani uu xanaanadaa yeesho.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Qoorlugud Maxamed Jarkunaban.
Ee shalayna Qorlugud aynu ku marray, aad noogu timi, maantana aynu Coodanle ku joogno, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu dadweynaha degmada Qorlugud ku wargelinaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada. Aniga iyo barasaabka iyo xubnaha kale nala socdayba waxaa socdaalkayagu yahay kuurgalka nabadgelyada ee deegaanka iyo xasiloonidooda inaanu kormeer ku marno oo degmada inteeda kalena aanu haddii lahayd wada tegayno.
Aamiin.
Dhismahanu dhisma xanaano wuu ka wen yahay, wuu ka tayo badan yahay, wuu ka dhisma wacan yahay. Ilaa 60,000 ilaa 70,000 oo dollar baa galay, haddana ku socda. Dowladda anna degmada uga wakiilka ahay, guddoomiyahuna gobolka uga wakiil yahay, guud ahaan qalabaynteedii iyo barnaamijkeediiba dee waa u gudbinaynaa.
Mayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse.
Hasiiye Nuur Cabdi Jaamac, waxaan ka muuqataa sharaf badan, inkastay qabyata aan la dhammaystirin. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa maanta maalinta la xadhigga laga jarayana inaanu joogno ayaanu filaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha noogu simo. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadaynaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda aan wakiilka ka ahay in insha Allahu tacaala marka inta la qabanaya ee Nuur iyo ragga uu dhammeeyo inaanu annaguna wixii naga gudboon baan halkan maanta ka ballan qaadaya inaanu dhammaystiri doono insha Allahu, hadday tahay shaqaalaha iyo daweynta iyo wixii qalab ahee wasaaradda caafimaadka inay markii la wareegto inay si degdega loo qalabeeyaan yaan insha Allahu halkan ka ballan qaadaya. Talabaad, maanta waxaan u joognay oo ayaamahan baanu maraynay guud ahaan gobolka Buuhoodle ukuurgelidda nabadgelyada. Sidaa daraaddeed intii aanu marnay ee wasaaradda anagoo ka wakiila wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxtooyadaba, waa dhul aadu nabada ilaa Werwed, degmada Qorilugud, meel kasta oo goob laga codaynaya ah waanu tagnay, waana nabadgelyadeedu way sugan tahay.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.